Guusha waa loo tabcaa, samir baa lagu tiigsadaa, tilmaan baa lagu socdaa, tashigu waa lama huraan. Guusha waa loo tabcaa, samir baa.
Hambalyo! Magaalada Laascaanood ayaa kaalinta koowaad gashay ama ku guulaysatay koobkii tartanka loo dhigay degmooyinka Soomaaliya oo dhan, iyagoo afka ciidda u daray degmada Xamarweyne, sidoo oo kalena markii ay wareegga kama dambaysta usoo gudbayeen kusoo durduriyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Laascaanood sanadkan waa laga yaaban yahay, reer SSC waa laga yaaban yahay. Gacanna qoriga, gacanna qalinka, waa ay ka dhabeeyeen, si sax ah ayayna ugu durduriyeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tartamayaashii magaalada Laascaanood oo dareenkooda markii ay ku guulaysteen tartankan iyo Laascaanood oo taariikh dahab ah u dhigtay Soomaaliya, waxaana ay noqotay degmadii ugu horreysay ee gobollada dalka marka laga reebo degmooyinka gobolka Banaadir ee tartankan ku guulaysata ama tartanka Ramadaanka ee sanad walba ay qabato warbaahinta Soomaaliya ama warbaahinta qaranka Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Laascaanood ayaa sanadkan ka qayb galaysay tartankii maamul gobole, tartankii Ramadaanta ee aqoonta, kaas oo loo dhigayay degmooyinka Soomaaliya oo dhan, taasoo magaalada Laascaanood ay ku muujisay in ay diyaar u yihiin in ay fagaaraha ka soo muuqdaan, wacdaro la yaab lehna ay ka dhigaan, iyagoo cashar lama ilaawaan ah u dhigay degmooyinyaasha. Barnaamijka ayaa la yaab ku noqotay sida Laascaanood ay u xariiftamayaan dhalinyarada aqoonta ugu tartamaysay ama dhalinyaradii mataqaana ay matalaysay magaalada Laascaanood ay u xariiftamayaan, taas oo keentay in ay la yaab ku noqdaan wiilasha Gooja Cadde ama xidigaha Gooja Cadde waxa ay ku soo bandhigayaan fagaarayaasha tartanka. Bal suurayso koobkii tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada ee sida eexda ah looga reebay ciyaartoydii matalaysay maamulka SSC Khaatumo haddii ay ciyaari lahaayeen. Bal suurayso ee ka dhacay gobolka Banaadir ee ay sii almiiteynayeen, ee Puntland ay ka hartay, balse ciyaartoyda SSC Khaatumo bilooyin almiiteynayeen ee si eex ah looga reebay. Waxaa xaqiiqo ah in tartankaasna ay qaadi lahayd sanadkan 2024 iyo 2023. Reer Laascaanood dhalaa u jabsan, ciddii ka hor timaadana cagtay marinayaan oo waa ku durdurinayaan, ama ciyaar ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama aqoon ha noqoto. Waa kaasa caawa, waa tartanka aqoonta Soomaaliya oo dhan. Sidaan ayay wax u dhaceen, aynu wada daawano.
Bravo Laascaanood! Kaali araga saaxiibkii Abwaan Shooli, labadan dhibcood.
Gooja Cadde.
Gooja Cadda dib u dhigane. Dadkan filaartana waa ku dheereen, aqoontana waa ku dheereen, malaga baxsa karee.
Haddaynu saxno waynu badinay dee.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool waa mid sax.
Dalka ku abaalgudi, dalka ku abaalgudi, daacad baa tihi dalka.
Dhaga kalena muuqaalkan quruxda badan wuxuu naga soo gaaray caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaasi uga jeedaana waa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, kaas oo si toos ah u booqanaya goobaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Laascaanood xilli habeen ah, iyadoo halkan ay isugu soo baxeen markaasi dhammaanba shacabka magaalada Laascaanood. Waxaa ku weelinaya madaxweyne Firdhiye hogaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, oo ah sargaalka halkaasi idinkaga muuqday aad u jeedaan. Waxaana halkan markaasi ka dhacday arrimo la yaab leh, kaas oo ay ka mid ahaayeen in gabar ka mid ahayd shacabkii magaalada Laascaanood uu caawi ku booqanayay madaxweyne Firdhiye ay la ilmaysay, sidoo kalena markaasi ay markaasi oohin iscelin weyday. Balse waxaa meesha keenay sidoo kalena markaasi si toos ah ugu keenay madaxweyne Firdhiye ciidamada ammaankiisa sugayey, taas oo muujinaysa sida shacabka deegaanka SSC Khaatumo ay u arkeen farxadoodii iyo riyadoodii muddo dheer ay ku taamayeen, taasoo ah inay dadkooda maamushaan, dalkooda maamushaan. Waana tanaa gabadhii markii loo keenay madaxweyne Firdhiye ayay ilmada iscelin weyday, iyadoo markaasina madaxweynuhu markaasi Uu ka dukaamaystay, sidoo kalena uu soo maray suuqyada iyo baqaarada kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyadoo Laascaanoodna xilligan ay ku socoto maalgelintii ugu badnayd kadib markii maleeshiyaadkii jeegaanta dharbaaxa kulul lagu dhuftay dagaalkii ka dhacay 25-ka Agoosto, kaas oo cashar lama ilaawaan ah loogu dhigay 9 bilood oo la xiriir ah oo la abhinayay, sidoo kalena isimada dhaqanka SSC ay abhinayeen. Haddaba waxaas aad u jeedaan waa madaxweyne Firdhiye oo shacabka laga celin la'yahay iyo shacabkii oo guud ahaanba isugu soo baxay, sidoo kalena jaamgaraynayaan waddooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba madaxweyne Firdhiye ayaa markaasi shacabka u bogaaday, sidoo kalena u mahad celiyey, isaga oo gacan qaaday, sidoo kalena markaasi dhammaantoodba salaamay. Waxaana ciidamada SSC Khaatumo ee ammaanka madaxweyne Firdhiye sugayay ay markaasi goobjoog ahaayeen dhacdooyinkan yaabka leh ee halkaasi ka dhacaya. Waxaana la arkayay shacab iyo dhalinyaro qiiraysan oo wata calanka SSC Khaatumo, kuwaas oo qaadaya heesihii Saado Cali, iyada oo markaasina bartamaha magaalada ay soo buuxdhaafiyeen shacab doonaya inay sawirro la galaan hoggaanka sare ee SSC Khaatumo. Saacado ka hor maanta ayay ahayd markii gaadiid dagaal oo aad u fara badan ay la soo degeen ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo ka soo degay dekedda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gaadiidkan ayaa si toosa ugu biiray furimaha dagaalka, iyada oo markaasina saacado gudahood maanta tababaro loo soo xiray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Dhanka kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii diiwaangelin lagu sameeyey iyo dib u habeyn ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, iyada oo taasi cadowga ay niyadjab iyo argagax ku riday. Dhanka kale, maleeshiyaadkii Somaliland ayaa xilligan waxay ku jiraan abaabul, iyaga oo qorsheynaya inay sameeyaan weerarada sida jabhaddii oo kale ah, halka ciidanka SSC Khaatumona ay u dagaalamayaan sida ciidamo militari ah, kuwaas oo dowlad ah, halka maleeshiyaadka SNM ama Somaliland ee 32-da sano markaasi lasoo dhisayey ay xilligan qorsheynayaan inay u dagaalamaan weeraro gaadmo ah, sida inay bumbooyin dhigaan ama qaraxyo ay qarxiyaan, halka ciidanka SSC na ammaankooda ay aad u adkeeyeen magaalooyinka Laascaanood. Saacadihii hore ee maanta waxaa la qabtay shakhsiyaad falal amni darre doonaya inay ka sameeyaan magaalada Laascaanood, iyadoo oo shalayna markaasi bannaanka magaalada lagu togtay mid ka mid a dadka magaalada, kaas oo qaarijiyey nin shacab ah oo ganacsada ah, waxaana bannaanka shishe ee magaalada toogasho toos ah lagu sameeyey ninkaasi. Qabaa'ilka SSC ayaa markaasi hubka dhigis lagu sameeyey, waxaana loo sheegay in ciidamada militariga SSC keliya ay hubka qaadan karaan. Sidoo oo kalena qabaa'ilka SSC ayaa kala xeertay dil toogasho ah, taas oo meesha ka saaraysa aanooyinkii qabiilka ee muddo dheer ay ka shaqaynayeen maleeshiyaadka Somaliland inta ay ku sugnaayeen gobolka Sool, iyadoo ubuucda dagaalada aanada qabiil ama dagaal beeleedyadu ay salka ku haysay iyaga oo markaasi dadka isku diri jireen oo lacaga ay siin jireen, qaybtood kalena hubka u soo iibin jiray.